Degana hawkan ay jajabis. Marka waxaan ka codsanaa dowladda inay cadaalad ay ku samayso nimanka waxaan ugu sameeyaan oo foolxumo.
Qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Tabeelaha Maama Caliyow ee duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo maanta iskugu soo baxay banaanbax ayaa waxa ay sheegeen in ciidamo howlgalka fuliyey deegaankan ay dileen mid ka mid ah ganacsatada shidaalka iibisa ee ugu waaweynaa deegaankan, sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka iyo haweenka deegaankan. Dadkan oo banaanbax ka dhigay gudaha deegaanka ayaa cadaalad u dalbay marxuumka howlgalka lagu dilay, sida ay sheegeen dadka deegaankan, islamarkaana ka mid ahaa ganacsatada ugu waaweyn deegaanka.
Shan cunug ani ila dhasha ah wuxuu ku gadaya shidaal. Shidaalkan wuxuu ka soo qaadan jiray, xitaa deyn uu ku soo qaadan jiray. Islaan la yidhaha Xabiibe Xaaji 1800 hadda waa ku leedahay. Nin kale Axmed ay guumeyste la yidhaha oo asigana degan Wallaweyn lacag uu ku leeyahay. Ninka maskiinka kaasahay waxaa lagu soo masabaday inuu Shabaab u shaqeey, lacaga baada uu ka qaato. Lacagihii baada ay sheegeen intii ummada deegaanka ku nool waa ka nus doolar hadduu qof uu ka qaata uu jira unaka dembiilo ah. Lacag islaameed oo dad uu leey uu ku shaqaysan jira ninkaas maskiinka intay dileen ee habeen madow waxay ku tuureen 7 kilomitir. Saas islaamnimo iyo dowladnimo Soomaaliya hadday jirto, dowladda ha noo soo caddayso. Waxaan ka rabnaa dowladda Koonfur Galbeed iyo midda federaalka arrintaas inay soo caddeeyaan.
Ninka Nuur sidoo la dhahaa oo walaalkay oo masaakiin wal ogayn shaqaysadaa oo soo xamaalsa, xoogiisa xamaalsa, hoola dad soo usudaa oo meelun lika dili oo wal dad unku haysan oo caadil in shaqaysaa, awlaad xamaalsa, beertiis faladaa, hoolaashay maaladaa, muslim haysan ya hoolo islaameed soo qaada, deensi qaada, nafshay deenta shubaaw oo rafaadsan, hoolaay islaamka onta jireen yaa lagu dhiyi yaa wal USA dadka haysada in jirne muslim islaameed oo naftii reesh alaabtiisa u sidaa oo shidaalka gadaaw yaa la dhiyi, inta banaanku laga dili, dandara liin dili, rafaad hoolaashay la dhiyi, sabarlooyin muslim oo walaalshay yaar walaalshay oo leey may ka jiraan yaa la qaadaday, qori walaalshay leey oo yaa la qaadaday, sabarloogayaashay hoolaashay dhangaa la dhigi, dandara liin dili, oodaa likrida duqaaga caanti. Ilaahay sale raali maku ee wali liin weele Ilaahay rasuulkaa og.
Lahayni masaakiin ahay heer Tabeelaha dhan Maama Alyowa la dhehee oo dad badanaa deganya, degmo walma dhaanto tuuladaas inoo la dhaha kooyo, micnaha la waraysado lankaas haddii cilad yar laku arago intaan halqaya meelaan taaganya ila arag u haytaan umaleeye intaan iyo macnaha adaayaas haddii inta lakooyo. Marka Koonfur Galbeed may ku codsadaane, baarlamaanka, guddoomiyaha gaashaandhigga Koonfur Galbeed, kullisho may ku codsadaane inuu arrintaas cadaaladdan in gudbiyo.
Dowladda federaalka may ku codsadaane iyo dowlad maamul goboleedka Koonfur Galbeed may ku codsadaane macnaha dhibaatooyinkan oo macnaha maaragtay degmada Wanlaweyn waaxija ku dhiyi oo nin masaakiin ah oo macnaha ganacsato ah oo reer jaylinka kooy oo laki dili oo haddana dil oo macnaha oo maaragtay oo fayla aldilne macnaha duurkaas laki diliyo oo 12 saa meel la isku yaali, macnaha may fadaane in cadaaladda la horsheeno ninkaas hantadiisna. Macnaha dowladda may ku codsadaane, dowladda federaaliga iyo dowladda maamul goboleedka ee Koonfur Galbeed may ku codsadaane in dadkii dembigaas iyo falkaas ku dambooyeen inuu cadaaladda la horsheeno.
Nuurow Siidow si xungaa liindili, si oo bini'aadin lama ku baxsanaa liindili, madaga midii la dili nin oo 30 rasaas laka dhaway, madaga haddana baawar lagu marsay ya wal suurtagalay ma aha.
Ninka maalin subaxdii markii waaga baryey gurishayna la jebiyey, guri deris la'ana la jebiyey. Way kaloo oo dhiiday dhacdada oo koowaad dilka ninka lala bixi. Dhacdada lamaad wayba ahaytay xanta walaani gurishay taali nin ganacsi ahay deegaanka ka ganacsadaw, xantadii meel intaali dhammaan ciidamada la batay. Guriga deriska ah oo nin walaal ee qaraabo iyaan deriska ah usana gurishay in la galay, qori AK-47 7 qasnadood waddado in la qaadaday iyo 13 sabarlooga ah, 9 dhul ah, saddex afarna gaadiid ah.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, gobolka Shabeellada Hoose.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto.
Maalin kasta.